Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaaray, sidaa og tihiin, maalmahan winterku aad buu u daran yahay, qabowga aad buu u badan yahay, khaasatan dadkeenna Midwestiga degan iyo Eastiga. Adugu 3dii maalmoodee lasoo dhaafay ilaa 4tii maalmoodee lasoo dhaafay waxaan arkayey ama aniguba aan la deal garaynayey dhibaatooyin badanoo qabowgu keensaday. Qabowga keliya, ice maaha, barafka iyo waxaa maaha, qabowga bes. Qabowgu, temperatureku markuu hoos u dhaco, sidaa ogtihiin, wuu ka daran yahay snowga ama marka barafku da'ayo wuu ka xun yahay. Wax waliba waa isku dhegayaan, baabuurtaa freeze garoobasa, baabuurtaa kici waayasa, maxaan ku dhahdaayey, parkingkay ka bixi waayayaan, waxaa dhacasa wax kastaa dhacaya, waa isku xidhmi waayayaan, tareelahaadan xidhi kareen, waadan furi kareen, waadan dejin kareen, parkingkaadan geli kareen. Waxyaaba badan baa marka ay cause garaysa qabowga. Qabowga marka waxaa ugu daran marka barafku uu qaado ama la xaaqo, temperaturekuna uu aad u hooseeya. Meelaha qaarkood Midwestiga, Minnesota, Wisconsin, Indiana, Illinois, meelaha qaarkood waa negatives wey, waa below zero, 2 below zero ilaa iyo dhowr iyo labaatan, 20 plus below zero. Meelaha qaarkood waa 10 iyo 5 iyo wax la mida, still waa freezing point. Sidaa darteed dadku way soconayaan, waana la drive gareeyaa, loader baa la wadaa, waa la deliver garaynaya, waa la shaqaynayaa. Tipska ugu muhiimsan marka waxaa weeyaan yaan maanta rabaa inaan idiin sheego waxa weeye waa dhowr shay. Shayga koowaad, as I always say, slow down, slow down, tartiib u soco. Meeshii loogu talagalay 50, 30 haddaad ku socoto oo iska tawakasho, iska tartiibsato, waxay u badan tahay haddii xataa gaadhigu control kaa lumiyo inaad controli kartid. Slow down. Following distancegaagana kordhi. Following distance waxa weeye waa adiga iyo gaadhiga kaa horreeya inta idin dhexaysa. Matalan, haddii loogu talagalay 5 second, 8 ka dhig, 10 ka dhig, ma garata, kordhi si haddii uu istaago aad u heshid waqti aad adiguna ku slow down garaysid. Sababtoo haddaad marka horeba dabada kaga jirto ama sanka kaga jirto, dee markuu saa brakega u qabto waad ku dhacasaa, khaladkana adaa yeelanaya. Halkaana waxaa ka dhalanaya accident weyn oo dhibaato badan keena. Arrinta labaad waxa weeyaan brake early and gently. Brakega xilli hore soo qabo, si tartiiban u soo qabo, brakega ha ku soo boodin. I'm not teaching you how to drive or I'm not teaching you how to brake or steer. I'm just reminding you. Xasuusintu way ka duwan tahay baridda, way ka duwan tahay. I'm not teaching you, I'm just reminding you. Arrintaa ogaada, waa idin xasuusinayaa bis. Wax walibana waa xasuusintaa iyo reminderkaas unbay ku socdaan, wax cusubi ma jiraan. Sidoo kale cruise controlka iska ilaali, ha u dhowaan gaadhigaaga cruise control ha ku xidhin. Waxaa laga yaabaa inaad aragto waddo yaroo xoogaa qallalan oo cadoo maaragtay isleedahay waa fiican tahay, laakiin cruise controlku waa the deadliest component oo cause gareeya accidentada aadka u xun. Cruiseka marka waxaa dhacasa, waddada waa kuu qurux badan tahay, maybe waa sunny, maybe waa maaragtay, waxaas leedahay wax waliba waa ilaa iyo intaasoo meel baad wax ka arki kartaa, visibility waa fiican yahay, laakiin saaad u socotid baa waxaad ku imaanaysaa meel yar oo patch ah oo waddada dhexdeeda ama badanaa meelaha bridgeyada ama bridgeka hoostiisa ama bridgeka korkiisa, overpasska ama underpasska. Kabacdina meel yaroo qoyan baa taabanaysaa. Saa marka taayirkaaga u taabta meeshii qoyanayd oo cruisena kuugu xidhan yahay, saasuu gaarigu kala wareegaya. Kabacdina badanaa bridge baa laga dhacaa ama dalow baa laga dhacaa ama waxaa dhaca wax unexpected ah. Marka cruiseka iska jir. Cagtaadu way ka macaantahay, way ka fiicantahay, way ka safesan tahay cruiseka, because markaad aragtid meesha ama god, badanaa godadka waddada dhexda ku yaalla, cagta waad ka yara qaadaysaa, gaadhiga waad moogtaa, waad ka nafisinaysaa, si marka tartiibaad u dhaafasaa. Marka haddaad marka horaan tartiib u socoto, cruisekan iska ilaaliso, waa laba arrimood oo wanaagsan. Midda afraad waxa weeyaan inaad fiirisid, inaad maaragtay gaadhigaaga muraayadahaaga, windshielkaaga, muraayadahaaga dhinacyadaada, waa inaad gaadhigaaga nadiifisid. Waa inaysan maaragtay dhooqo iyo milixdii iyo wax isfuulay iyo ciid iyo qashin iyo Maaragtay, gudaha oo foggy ah ama ceeryaama ku xidhan tahay iyo uusan maaragtay ahayn. Gaadhigu waa inuu nadiifi, muraayadaha iska nadiifi, inside and outside, heatka u daar, make sure inaad si fiican wax u arki kartid, sababtoo ah marmar waxaa laga yaabaa inaad muraayadahaaga oo caad ku xidhan, ceeryaama ku xidhantay, aad markaas soo geshid meel xun, then markaa aad maaragtay wixii oo dhan isla madoobaadaan intaad muraayadda shidaysid ee heatka soo kicinaysid, kabacdina markaas aragtidii baa iska yaraato. Marka muraayadaha clean garee, taayiradaada airkooda, inflationkooda iyo levelkooda hubi, nalalkaagu ha daarnaadaan oo nalalka daar, make sure nalalkaagu inay daaran yihiin, brakeyadaada iyo airlinadaada iyo waxaagu, gaarigaaga condition ahaan inuu fiican yahay. Midda labaad, midda shanaad waxa weeyaan, haddii aad aragto inay xaaladdu xun tahay, walaalow, meel fiican iska istaag, iska shutdown garee, iska istaag, parking garayso, iska seexo. Load baad waddaa, soo maaha? Ballanta bedelo, reschedule ku samee, berri, saa dambe, Monday, Friday, goortay doonta ha noqoto. Load u qalma ma jiro inaad accident gasho. Load u qalma inaad jackknife gashaa ma wadid. Load u qalma in naftaadu ay khatar gasho ma wadid. Load u qalma in aad qof bini'aadan oo kale aad waxyeesho ma jiro. You can always reschedule. Berri baad shaqayn kartaa, saa dambaad shaqayn kartaa, maalinta ku xigtaad shaqayn kartaa, bisha ku xigtaad shaqayn kartaa. Summerka baa la geli doonaa, summerkaad si fiican u shaqaysan doontaa haddii Alla ka dhigo. Maalmaha weatherku fiican yahay baad shaqaysan doontaa. Waxba ha isku khasbin oo ha ku indha adeygin cimilo deadly ah oo aan wanaagsanayn inaad indhaha isku qabsato, tiraa experience baan leeyahay oo khatar baan inaan libaaxsan ka taabtaanahay. No, do not mess with the weather. Weatherku way kaa awood badan tahay, way kaa xoog weyn tahay, way kaa magaranaysaayey. Ummadda Ilaahay oo dhan way ka fadhiistaan. Haddii ay noqoto inaad weatherka ka fadhiisato, ka seexatid, walaalow, ka seexo, nabadqabaa dheereeya. Meel safe tag, parking raadso, cunto cun, iska tuko, halkaagaa ku sug inta waddada laga nadiifinayo ama laga gaadhayo, maxaan ku dhahdaa, xilli ay waddadu fiican tahay. Taladayda ugu dambaysa waxay ku socotaa kambaniyada iyo dispatcherada iyo dadka safetyga u qaabilsan. Dadka safetyga u qaabilsan iyo kambaniyada iyo dispatcherada iyo dadka darawaliintan maamula, ogaada darawalkaaga iyo gaadhigaaga naftiisa iyo riskiga wax u qalma iyo load u qalmaa inuusan jirin. Therefore, darawaliintiina ku wacyigeliya, ku waaniya in haddii ay arkaan weatherku inuu xun yahay inay ka istaagaan. Idinkuna aydan ku push garayn, ha push garaynina, ha ku push garaynina loadkan deliver garee, mid kalaa kuugu xidhan, mid kalaa kuugu xidhan. No, meel safe iska istaaga. Darawalkow, adaa gaadhigan mas'uulka, adigaa dareemi karaa weatherka iyo waxa kugu hareeraysan iyo waxa jira iyo adaa meesha jooga. Wiil yaroo xafiis iska jooga oo, maxaan ku dhahdaayey, qol heat la iska dhex fadhiyo oo computerka un kaa eegaya meeshaad maraysa ma yaqaano waxaad la deal garaynaysa. Listen to my advice. Be safe, be careful. Asalaamu calaykum.